Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay hoteelka Baarxaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe, xisaabiyaha guud ee qaranka, xildhibaano, madax dhaqmeed iyo marti sharaf tiro badan. Ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Saleebaan Jaamac Diiriye, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Sacad Cali Shire.
Munaasabadda maanta aynu isugu nimid dhammaan waa garanaysaan, waa munaasabad xil wareejineed oo ay kala wareegayaan madaxdii hore iyo madaxda hadda ee cusub. Wasaaradda maaliyaddu, sidaa ka war haysaan, waa halbowlaha qaranka, la-aanteedna waxma socdaan, ama waxay ka dhigan tahay wadnaha dhiigga bamgareeyo oo kale. Haddii aanay wasaaradda maaliyaddu quudinaynin xubnaha ama hay-adaha kale dowladda, qaranku ma shaqaynayo. Hawl muhiimay qaranka ugu fadhidaa. Sacad howlo fara badan oo lagu xusan doono, waxaanay u baahan tahay uun in halkaa laga sii wado dhaxalkaa uu ka tegey Doctor Sacad ee uu wareejinayo, iyadoo shaqaalihii iyo intii la shaqaynaysana diyaar yihiin in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda qabanaysaana halkii kasii anba qaado oo wax kusii biiriyaan.
Wasiirada, sida agaasimaha guud u sheegay, uu hore u sheegay, waxaan ugu bashaaraynayaa inay u yimaadeen wasaarad dhisan oo aqoon sare leh, oo runtii aan odhan karayo, maxaa la yidhahdaa, marka dee waddamada geeska loo eego, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda jooga inta haysata second degree ama waayo aragnimadooda shaqaale ama waayo aragnimada ay u leeyihiin shaqada ay hayaan, waa wax lagu faani karo oo meel fiican ka geli kara. Aan ku faraxsanahay sida lay sheegay, wasiir dowluhu waa dhaqaalayahan, Cabdilaahina waxa weeye waa financial accountant, baankana si fiican u yaqaana. DG baanu soo wada hayno, isna halkan wasaaraddan ka ahaa DG, isna uu baanka ka ahaa. Wada shaqayntii aan anagu labadeedu, iyagoo ay wasaaraddu iyo baanku kala fogeen oo ka dhex samaynay, inay aada u sii hirgasho inoo oo tan iminka lagu wada shaqaynayay, isagaa u sabab ahaa inay hirgasho, iyadoo aan oo ay laba wasaaradda iyo baanku isku soo dhawaadeen. Waan ku faraxsanahay Cabdilaahi oo wasaaraddan wax badan ka garanaya inuu yimi. Waan ku faraxsanahay markaan eego bay-adda ay shaqaalaha wasaaradda iyo Cabdilaahi characterkiisa inay dad isla qabsanay yihiin. Waan ku faraxsanahay inuu hogaamin karayo wasaaraddan, fahansan yahayna waddankana joogay intii ay Somalilandba dee ay hore u maraysay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdilaahi Xasan Aadan, iyo wasiiru dowlaha cusub, Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasiirka iyo wasiiru dowlahuba, sidii halkan laga sheegay, waa niman aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada loo igmaday. Madaxweynuhu runtii wuu asiibay magacaabistooda. Waxaan doonaya ku yaro baraarujiyo labada wasiir challenge amba culaysyo amba caqabado ku iman kara. Wasiiradu waxay la shaqayn doonaan lix qolo ayay la shaqayn doonaan. Lixdaa qolo waxa weeye waa shaqaalaha, waa cashuur bixiyaha, waa dadweynaha, waa dowladda wasiiradeeda iyo wasaaradaheeda, waa baarlamanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Lixdaa qolo ayaa wasiirada usoo fadhiisanaya miiska, midba muraadu ka leeyahay.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Mawliid Ismaaciil Cabdilaahi, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kulle anigu maanaan jeedinayno, kulle shaqaale cusub baan ahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ducada uu wasiirku noo duceeyey in Ilaahay nagu asturo xilkaas. Shaqaaluhuna kolley sidaa la sheegay waa shaqaalo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana inaan wada shaqayn doono. Kolley meesha goor gaaban baa la yidhi, hadalkeed gaaban.
Dee ducadan insha Allahu idiga rajaynaynaa inaad noo soo badisaan, Ilaahayna xilkaa nagu asturo.
Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxa ay dalka u qaabilsan tahay ugana mas-uul tahay shaqooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda ee qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagala, xaqiijinta in fursadaha dhaqaalaha si cadaalad ah iyo sinaan ah loo qaybiyo, ururinta iyo nidaaminta cashuuraha dakhliga ee waddanka, isku dheelitarka dakhliga iyo kharashka dowladda. Anigoo ka duulaya waajibaadkaasi waaweyn ee ku xusan dastuurka iyo shuruucda waddanka, islamarkaana gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda la ii egmaday, waxaan xoogga saari doonaa muddada aan xilka hayo, haddii Alla idmo, samaynta nidaam daah furan, hufan, wax ku ool ah oo suurtageliya gaadhista hadafka iyo yoolka weyn ee.
Saleebaan Abucadnaan, warbaahinta Geelcase Media,